Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadda 150-ka, mas-uuliyiinta degmada Gacan Libaax, agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga hadlayay sidii xabaalaha 150-ka lagu samayn lahaa deyr ku wareegsan xabaalahaasi, islamarkaasina loo dayactiri lahaa. Horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha waxgaradka, culimada xaafadda iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb galay kulankaasi, iyagoona ka warbixiyey ujeedada uu daaran yahay shirkaasi, islamarkaasina fariin u diray dadka dhex degan xabaalaha 150-ka. Waxaanay sidoo kale fariin u direen shacabka ku dhaqan Somaliland inay ka qayb qaataan dayactirka xabaalaha 150-ka.
Waxaa laynooga baahan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanayno arrinkaa inoo fududeeye. Inteenna nool maalinna waa if, waxa weeyaan maalinna waa aakhiro. Maanta haddaynu nool nahay, waxa weeyaan walaalayaal, kuwaas way inaga horreeyaan, inaguna waynu ka daba teganaa. Sida waxa weeyaan qofka nool loo ilaaliyo, in walaalayaal qofka meydkaana loo ilaaliyo walaalayaal. Waayo qofkaasi hadduu nool yahay maanta cidi walaalayaal kumay soo dhowaateen. Innagaa nool, qof walba marka loo soo dhowaado yaa ree hebela waa lagu soo yaacayaa walaalayaal. Dadka aakhiraynu ka daba teganno. Waxaa laynooga baahan yahay walaalayaal, anigoo naftayda ka bilaabaya, inaynu ilaalino walaalayaal. Waxaa laynooga baahan yahay carruurteenna inaynu ka ilaalinno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu qashinka ka ilaalinno. Waxaa laynooga baahan yahay dhexmarka inaynu ka ilaalinno. Waxaa laynooga baahan yahay walaal xabaalaha inaynu ixtiraamno walaalayaal.
Waxaynu maanta dareemaynaa xabaalo badan inay xuquuqdoodii waxa weeyaan aada u waayaan, oo amba ha noqdo waxa weeyaan dad ku soo durka oo guryaba ka dul dhista, amba ha noqdo in waxa weeyaan ay noqdaan meelo daadadka iyo dooxyadu waxa weeyaan ku soo jabaan oo waxa weeyaan aada u dayacma. Cid kalena kuma aasna, dhagaxaanna kuma aasna, ee waxa ku aasan waa dadkeeni. Sidaa awgeed walaalayaal, walaalaha khayrka u kacay ee ka damqaday in xabaalaha waxa weeyaan xuquuqdoodii ay la ilaaliyo iyo inaanay dhexdeenna ku dayacmin, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Dadweynaha xaafadda waxaan ka codsanaynaa, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye sidaa culimmadu sheegeen, xabaalaha ay nagu dayacan ee dusheenna maalin walba aynu marayna ee la dhisanayo la duldegayo, inaynu ka damqanno. Berri baynu gelaynaa sidaa laynoo sheegay, qof walibana qaybtiisa ka qaato inay mas-uuliyaddeeda yeelano. Dadkaa dhex deganna ay xabaalaha iska ilaaliyaan, intii guuri kartaana iskaga guuraan, cid kalena aanay ku soo biirin. Inta xabaalaha dayr baa loo samaynaya, tabarucaadka xaafaddana laga qayb qaato, dhegna loo yeesho waxaa madaxda iyo culimmadu inoo sheegayso. Cidna aynaan u qaadan inaynu duulimaad ku nahay, qofna annagu wuxuu leeyahay dooni mayno. Waxaynu u soconnaa waa arrin khayriya oo qof wala oo waajib ah muslima saaran ah inaynu ka wada qayb qaadanno.
Hadalku wax kale maahee, mushkiladda weyn waxa weeyaan dadka dul degan xaafadda, xabaalaha dul degani nolol kuma noolaa. Waxay badan nolol ku nool yihiin, waxay dul degan yihiin xabaalihii waalidiintood. Ha fahmeen haddaanay fahamsanayn waxay culammadu sheegaysa hadda. Waxa u dhaama baa layidhi qofka bini aadmigii xabaal intuu ku fadhiisan lahaa dusheeda ama ku joogsan lahaa isagoo dabaxaya dabada saara oo ku fadhiista. Bal dhibaatadaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi, bal qofka seexanaya marka ee aqal uga dhisan yahay ama meherad uga furan tahay ama ka u kaadi tegaya ama ka isagu sheeg waxaa wax ka sii darnala gelaya, de ha xisaabtamo, aakhiradiisa ha xusuusto. Waxaan leeyahay halkaa boodhkaa ku yaalla dadka alxisaanka wax haystaana ha u soo hureen sidii meeshaa deyd loogu wareejin lahaa. Waynu u kacnaa xabaalaha. Hadda waxaan aada ugu farxay runtii dowladda hoosena ku ammaanaya iyo meeyarkeeda iyo meeyar ku-xigeenkeeda iyo mas-uuliyiinteedaba xabaalihii miyo Hargeysa ku yiilay sidii oo astureen ee quruxda badan leh. Waxaanu jecelnay kuwanna waa la mid yeenee sidaas si la mida in loo qurxiyo oo loo wareejiyo. Annaguna waxay taalka ayaabaan ka qayb qaadanayna.
Dhibaatada xabaalahaas aad bay u fara badan yihiin oo waanagii maalintii dhaweed sii sheegnay xashiishkoo lala gelayo, allahuma salli cala mukhaadaraadka. Marka waxa weeyaan insha Allahu tacaala ummadda islaamka ee muxsiniinta waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa. Xabaaluhu waxa weeyaan qof waa dad dhintay, waxba maanta inama weydiisan karayaan insha Allahu tacaala. Markaa kawnadiina waa naga halkaa kusoo qornay haddii alla idhaahdo.
Xabaalahan waxaa ka jirtaa in ay dad caadaysteen in ay habeenkii xaadxaadhaan, dabeetana ay guryo ka dhistaan. Xabaalahaasi dadkaa deggan si dhaqsaaha uga guuraan baanu leenahay.
Dhammaan inta xabaalaha gashay ee degtay iyo kuwa meheradaha ka furtayba, banjarlayaasha iyo ay ka mid yihiin iyo labanlow, dhammaan si dhaqsaa uga guraan baanu leenahay xabaalaha. Maanta waxa weeyaan khamiista beritoole, khamiisteeda waxaanu ku soo geli doonnaa olole. Wixii ku hadhay ee intaa aan ka guurin waanu ka rari doonnaa, xabaalahana waa la deeri doonaa insha Allah, sidaa guddida xaafaddu inoo sheegtay iyo culimmadu. Waa taa boodhkeeda halkaa lagu soo dhejiyey. Annaguna dowlad hoose ahaan waanu ka qayb qaadan doonnaa insha Allahu, waananu ka shaqayn doonnaa xabaalahaasi. Wixii maanta ka dambeeya cid dambuuso ku soo degtana uma ogolin, cid horoo sii deganaydna inay deganaato uma ogolin.